Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo dacallada dunida kaga sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sirta Nolosha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa saddex arrimood. Saddexdaasi arrimood haddii aad joogtayso, waxaa hubaala inaad helayso farxad iyo weliba horumar waaraa. Haddaba saddexdan arrimood maxay kala yihiin? Saddexdan arrimood saddexdaba waxaan markaasi aan ka dhex arkay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo uu Ilaahay uu ugu talagalay in basharka bini-aadamku ay ku iibsadaan nolosha. Haddaba saddexdan arrimood waxa ay kala yihiin: ugu horeyn, marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo nicmooyin fara badan, caafimaad, wanaag, arsaaqad iyo weliba ubad, waa inaad markaasi aad joogtaysaa ushukrinaqiisa oo aad tidhaahdaa alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waa inaad tidhaahdaa marka uu Ilaahay uu caafimaad ku siiyo, uu Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqad wanaagsan uu ku siiyo, uu Ilaahay uu ubad uu ku siiyo, oo uu Ilaahay wax kasta oo aad jeceshahay oo noloshaada adduunyo horumar iyo weliba noloshaada aakhirana guul kuu horseedayo uu Ilaahay uu kuu fududeeyo, waa inaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, allaahumma laka alxamdu walaka ashukru. Waa inaad tidhaahdaa Ilaahayow adiga ayay mahadi kuu sugan tahay, Ilaahayow adiga ayaan kuu mahadnaqayaa oo aan kuu shukrinaqayaa. Waa inaad sidaasi tidhaahdaa. Haddii aad sidaasi tidhaahdo, waxaa hubaala nicmadan aad haysato in ay kuu sugmayso oo markaasi ay kuu joogayso oo ay kuu daa'imayso. Waayo Ilaahay baa Qur'aankiisa waxa uu ku yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad ku shukri naqdaan nicmooyinka aan idin siiyey, waan idin siyaadinayaa. Haddii aad markaasi aad ka kufridaanna oo amaad shukrinaqayga aydun markaasi aad ii shukrinaqi weydaanna, cadaabkaygu waa mid daran. Taasi waa ta koowaad. Taasi waa ta koowaad ee kuu horseedaysa in uu kuu joogo oo uu kuu daa'imo nicmooyinka uu Ilaahay uu ku siiyey. Qodobka labaad ee isaguna markaasi kuu horseedaya farxad, horumar iyo weliba wax kastoo aad jeceshahay inay hortaada yimaadaan, waa inaad badisaa istikfaarta. Waa inaad ku celcelisaa oo aad wardi ka dhigataa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waa inaad markaasi aad joogtaysaa istikfaarta, waayo istikfaartu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka uugu siiyo arsaaqad fara badan, wanaag, farxad iyo weliba wax kastoo uu tabayo. Ilaahna waxa uu Qur'aankiisa uu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu yihi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista kudha Nebi Maxamedow, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafaara, mid dembi dhaaf badan. Yursil asamaa calaykum midraara, roob ayuu Ilaahay xagga kore uu idinkaga soo daynaya oo roob buu idin siinayaa. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina, waxa uu idinku xoojinayaa xoolo, wabaniina iyo inamo. Wayajcal lakum jannaatin, wuxuu idin yeelayaa beero. Wayajcal lakum nahaara, webiyaalna Ilaahay wuu idin yeelayaa. Macnaha nicmooyinka aad tabaysaan oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin siinayaa. Markaasi qodobka labaad ee aad ku heli karto in aad hesho wax kasta oo aad jeceshahay waa inaad istikfaarta aad badisaa. Haddii uu caafimaadku uu kaa raago, haddii markaasi waxyaabaha aad jeceshahay ay kaa raagaan, haddii aanu Ilaahay aanu ubad ku siinin, waa inaad markaasi aad marka hore ku celcelisaa istikfaarta, astakfirullah, astakfirullah. Haddii aad sidaasi samayso, waxaa hubaala inaad helayso waxyaabaha aad jeceshahay ee markaasi aad tabayso. Qodobka saddexaad ee aad ku helayso Waxyaabaha markaasi aad jeceshahay isagana waxaa ka mid a marka ay dhibi ay ku gaadho, waa in aanad markaasi dhibaatadaasi ku soo gaadhay aanad cid kale aanad ula cabanin ee aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ula cabato oo aad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo macnaheedu yahay laa xawla xeelad ma lihin haddaanu bini aadamka nahay, iyo walaa quwata awood toonna, ilaa billaah Ilaahay uun baanu awood iyo xeeladiisa uun aanu ku badbaadaynaa. Waa inaad tidhaahdaa Ilaahay uunbaa isagu subxaanahu watacaala arrimahayaga gacanta ku haya ee annagu awood iyo xeelad toona ma lihin. Waa inaad sidaasi tidhaahdo. Haddii aad sidaasi aad tidhaahdana, waxa aad markaasi ka nafisaysaa oo lagaa kor qaadayaa dhibaatooyinka aad tabanayso. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Balse haddii ay kuu tahay markii kugu horreysay ee aad daawato channelkayga amaba se aad booqato, fadlan subscribe saar lana wadaag asxaabtaada muuqaalkani. Inta aynu barnaamijkan mid la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.